Weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin xumee ooridaade amarkaa qoraaye, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyne. Inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidiiban kugu urfayoobahay.
Abwan, marka hore waan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow TV-gayga KFTV.
Maasha Allah, aad iyo aad
Waa warbaahin casriya oo digitaala, rag dhalinyaraaba aasaasay. Dabcan waxa weeye dad badan baa ku taxan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo meelo kala duwanba jooga. Waxaan ugu talagalnay un sidii aanay Soomaalidu casrigan iyo tiknolojiyadda uga hadhi lahayn, maadaama waayadii hore waxa aada loo dhegeysan jiray waa idaacadaha iyo TV-yada.
aanay uga harin, waa sax, aad iyo aad sax
Dabcan annagu waxaanu nahay warbaahin inta badan wararka iyo barnaamijyada noocaas ee la xidhiidha siyaasadda samaysa, laakiin hadda waxaanu door muuqda doonaa inaanu ka qaadano sidii afka iyo dhaqanka Soomaalida aanu usoo nooleyn lahayn, aanu weliba door muuqda u siin lahayn dadka muddada dheer kusoo jiray maaragtay fanka iyo hadday noqotaba afka iyo suugaantaba.
sax, waa muhiim, haa, insha Allah suugaanta insha Allah, sax sax,
Insha Allah marka waan kusoo dhaweyneynaa, waanan ku faraxsannahay inaad annaga si gaara noo soo booqatay. Caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay in studioga KFTV ee magaalada Hargeysa uu nagu soo booqday fanaankii Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, oo dabcan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan leh, muddo dheerna fanka kusoo jiray. Dabcan dadku waxay yidhaahdaan waa fanaanka jiil walba. Horta marka hore fanaan waan kugu soo dhaweyneynaa iyo abwaanba studioga iyo magaalada Hargeysaba. Runtii Hargeysa intaad joogtay mashquulkaagaa badnaa, waxaanad ka dareemaysaa dadku siday kuu jecel yihiin, sida meel walba annagoo warbaahintiia lanoga kaasoo weydiinayo.
aad iyo aad,
Waxaan jeclay runtii maadaama waraysiyo iyo barnaamijyo kala duwan horey ay warbaahintu kaaga qabatay, reer Hargeysana runtii aad meelo kala duwan isku aragteen, halkan wixii kelmad mahadnaq ah ee aad odhan lahayd?
aad iyo aad. Waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagan KFTV, waad mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa. Marka xiga dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ku nool waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee kalgacaylku ka muuqdo ee ii soo dhaweeyeen, mar walbana ii soo dhaweeyaan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin idinkana, insha Allah Ilaahay ha idiin sii wanaajiyo wadanka iyo nabadgelyadiisaba. Waxaad degantihiin runtii wadan degan oo nabadgelyo u dhammaystiran tahay, annagana dee Allah na siiyo insha Allah qoladeena koonfurta. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo dhammaan guud ahaan Somaliland, ilaa madax ilaa qofka u hooseeyaba, aad baa u mahadsantihiin. Kumanaan jeer ayaan idin leeyahay shukran.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay markii ugu horreysay Hargeysa timid ay u maleeyaan amaba aad ku noolaato Hargeysa muddo dheer baad ku noolay dabcan sida igu maqaalaa
May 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 Hargeysa, ha, Hargeysa muddo dheer aan ku noolaa. Weli meel hadda noo dhowaan deganaa beri, saddex meelood baanu ka degnaa Hargeysa muddaan ku noolaa. Waxaa haddii ugu dambeysay 8 sannadood ka hor. Haddana deegaanaan kala qaadanay, insha Allah inaan soo degaan jeclaa kusoo noqdo. Waana meel aan nafis dareemo markaa imaado, runtii si xor aan u socdo, wadada laba tallaabadeedba lagu marxabeynayo, wax la heli kara maaha. Marka waxaan haystaa isleeyahay wax lacagtaba ka wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, wax la sameeyo dadka ugu wanaagsan, dadkayguna aad ay ugu mahadsan yihiin.
oo dadka ah. Wagaag, markana Axmed Karaamo, isagu barnaamij soo saaraha barnaamijka fanka iyo sugaanta ee KFTV, ayaan doonayaa bal in aan ku wareejiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad noogu tahay inaan soo dhaweyno fanaankeeni weynaa Lafoole. Su'aalo badan weydiin maayo oo horaa miidiyaha aada looga weydiiyey oo barnaamijka laga duubay. Waxay naga tahay caawa soo dhaweyn iyo inaan sii sagootino maadaama aan maqlay magaalada inuu ka tegayo, studiogana ku soo dhaweyno. Laakiin laba arrimood oo keliya baan weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, inta badan fanka Soomaalida way naqaanaa, marka xoogaa lagu jiro inta badan waa laga baxaa amba saaxadda waa laga baxaa. 20 sano ku dhowaad amba dhowr sano ayaa dadkaaga ku jecel yihiin, ku soo dhaweynayaan, Ilaahay baa laga helaa runtii.
Sax.
Maxaad is leedahay runtii bal dadkaas ilaa intaa in leeg way kugu taxmeeno aad masalan fanaaniinta kale aad kaga duwan tahay?
Wallahi niyo taas mid aan anigu sheegi kara maaha, ma garanayo, laakiin waxaan Arkaa un dadku inay jecel yihiin runtii, ikraamiyeen, ina soo dhaweeyeen meel walba aan ka tago ee ay Soomaaliya ku nooshahay. Marka maaha waxaan fasiri karo.
Kolley waxay ila tahay in aad dareenkooda mar walba aad xantayso.
Waan ku dhex jiraa, wayna igu dhex jiraan runtii, laakiin ma waxaan fasiri karo oo aan dhihi karo sidaas ahayd ma garanayo.
Su-aal aan jeclahay aan lagu weydiin inaan ku weydiiyo aan jeclahay, fankii hore Soomaalida qof kasta role model buu leeyahay, cid uu ku dayan jiray amba dhegeysan jiray, sida adigaba hadda maanta dad badan ay ku dhegeystaan oo ay ku jecel yihiin. Ma jiraa qof fankii hore Soomaalida aad xiisan jirtay?
Ha, dadan xiisan jira way jiraan. Waxaa ka mid ahaa sida Cumar Nuur Cabdulle oo kale. Waxaan aada u xiisan jiray sidoo kale Cabdi Xasan Dige. Gabdhahana number one waxay ahayd Khadra Daahir. Marka fanaaniintaasaan aada u jeclaa.
Waa muhiim. Guddigii gebagabadii, waxaan ku weydiin lahaa heesahaaga aad bay u fara badan yihiin. Anigu habeenka dhowd waan joogay showgaaga, dadku way daali waayeen, hees kasta oo aad qaado way u sara kacayeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay heesahoo dhan way wada jecel yihiin. Laakiin anigu shakhsi ahaan heesta Isa Seeg baan aad u jeclahay. Adiga mid ka mida ma jecesha heesahaaga haddii dookhaaga aan ku dayno?
Midaan jeclahay ma garanayo, heesahayga waa wada jeclahay runtii. Midbana waxay ii leedahay dee dareen iyo macnaha qisa gooni ii leedahay. Marka ma kala dooran karo.
Bal waa saxi, haddaa caawa aan kusoo gebagabayso oo aad Hargeysana kusoo gootido, teedna doori lahay?
Idinku mid ii sheega.
Anigu waxaan jeclahay Isa Seeg.
Okay. Ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaayey, tii aan habloo idil iyadan ka doortee, axdigaan la galay iyo oofinaysay waxaadka, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin, xumee ooridaade amarkaa qoraaye, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyne, inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidiiban kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan.